Dhegaystayaal, dhowr toddobaad ka hor ayaan waxaan ku jiray Soomaali meelo kala duwan intay iniba meel ka soo ambabaxday magaalada galbeed ee Jigjiga isugu timi si Allaha u naxariistay ay goobjoog uga ahaadaan aaska gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Cabdulaahi Macalin Axmed oo Dhoodaan loo yiqiin. Wuxuu ahaa nin tan iyo yaraantiisii gabyaayey 50 sano iyo dheeraad muddo aan ka yarayna tirinta maansada aan gelinna u qadin, cid ku gansata iyo cid ugu riyaaqdaba. Wuxuu ahaa nin markaa wixii ay la tahay aan la gaban, isla markaasna aan waaga dambe ka qoomamoon. Wuxuu ahaa af Soomaaliga iyo guud ahaan markay hiddaha ummadda joogto nin aqoonta uu u leeyahay aad ugu kalsoono, asalka ereyga iyo laqbihiisaba faahfaahin ogaa. Wuxuu dhabtii ahaa sidii raggii hore nin u gabya oo markuu ujeeddooyinka maansada middood ay diiraddu u qabato u bayra saddexdii hab ee ragga waaweyni wax ku tirin jireen laba ka mid ah, waa gabayga iyo geeraarkee. Wuxuu quursan jiray oo aan suugaantaba ugu jiri jirin heesaha casriga ah ee muusiga intii lagu tumo la qaado. Waxay murti xambaarsan yihiin. Wuxuu yeesi jiray geeraarada riwaayadaha lagu googooyo ee jirayaasha loo kala dhiibo, hadhowna rakada jilista la isugu halceliyo. Intaasiba uguma muuqan jirin ruux gabyaar loo yaqaanay wax uu ku hambaaso. Sidaa darteedna ha ku hagaagsanaado ama ha ku gabsanaadee, iyaga iyo ciddii tirisaba wuxuu ahaa nin daraabo oo aan hal abuurnimadaba u aqoonsanayn. Arrintaas iyadaa isaga oo gabayadiisa midkood ku xusaaya, fanaaniinta heesaha iyo riwaayadaha curiyana u goojadayaaya, waa kii lahaa: dirqi gabaygu kuma fiicana iyo waan darooriyamaye kaga dayasho door kuma noqdo iyo xaraf la doondoone duxna kuma leh dheef lagu dalbo iyo ugu ducee ruuxa. Dardarsiintu waa u daran tahay marindaydow roone, darsina ma aha laysbara, murtidu waa da'weyn tahay, waa deeq Ilaahay baxsho iyo doobir gooniyahe, sida hees la darandooriyo iyo koox la daranaysa, durbaan muusig ima daahiyo iyo duul xafiida wiige, dumarna kaygu uma baahna iyo daasad loo tumo. Waan hubaayo galabtaa intii xabaasha dul joogtay oo aan ka mid ahaa waxay ka fakaraysay ifafaaraha geerida iyo Dhoodaan oo maanta ah isagu rabrabta saaraa. Xusuusta maankayga ku kaydsan oo qura aniga oo kaashanaya ayaan isha marinayay gabayadiisii faraha badnaa ee uu curin jiray iyo luuqdii daryaanka iyo macaanka lahayde uu inoogu soo gudbin jiray. Waanigiisa maansadiisa inteeda badan wada aqiine, waxaan garan waayey markii ciidda lagu rogaayey iyo markii laga soo dareerayba sababta gabaygiisii Allabari la odhan jiray uu iiga bixi waayey. Maraha kobtii la taagnaa ayaa iigu wacnayde, sida magaciisa laga garan karo waa gabay 1970-adii qarnigii 20aad uu gabyaagu eebbaweyne ku bariyey oo goor habeenbar ah intuu toosay uu kaga codsaday laba arrimoodoo tixda meelaha ugu dambeeya uu ku carabaabi doono. Hase ahaatee baryada ka hor ayuu ku dheeraanayaa ammaanta iyo tilmaamaha wanwanaagsan ee eebbaweyne u gaarka ah, caqiidada dadka muslimka ahna lagu yaqaan. Wuxuu ogaa ducaysiga ka hor ruuxa inay ku habboon tahay inuu isbihinbihiyo, taagdarradiisa inuu muujiyo, af muggiina uu ku qiro Rabbi keliyihii inuu wax walba awooda yahay. Gobonnimo iyo caadilnimo intuu meel u dhigo ayuu haddana ka hufayaa gabowga, geerida, ooryaha la guursada iyo carruurta la dhalo intaba. Wuxuu u qirayaa wax la culus inaanay jirin, sida ugu fududna wixii uu doono uu ku ahaysiin karo. Wuxuu kaloo u qirayaa awoodda dhabta ah inay tiisa uun tahay, col baqdin gelin karaa inuusan jirin oo sida dadka aanu dhar iyo cunto toona u baahnayn. Wuxuu yidhi: Ilaahay cirsiga nuuriyow, waannu kuu cabanay, Ilaahayow casiis baa tahay iyo caadilkii jire eh, adigaan cirriya geeri iyo cudur ka yaabayne, adigaan cadrada guursanayn oon carruur dhaline, adigaan waxaad camal qabtaa kula cuslaanayna, Ilaahayow casiis baa tahay iyo caadilkii jira. Adaan ciidan loo qayshadiyo caawimaad rabin, cod waxyeella geystiyo adaan cadow ka yaabayne, adaan cudud laguu sheeganayn amaan cabsoonayne, Ilaahayow casiis baa tihiyo caadilkii jira. Cunto kaa dhammaatiyo adaan cayr ka baqanayne, calal xirasho uma baahnid iyo cuud la foobsado eh ku cayiliya adigaan ahayn shay mar caata ahe, Ilaahayow casiis baa tihiyo caadilkii jira. Adaan canug lasoo dhalay ahayn ama ciyaal reere, adaan berina meel kula caweyn cuur filkaaga ahe, Ilaahayow casiis baa tahay iyo caadilkii jira. Intaa dabadeed wuxuu mar kale Dhoodaan kusii dheeraanayaa tilmaamaha wan wanaagsan ee uu Eebbe leeyahay. Carabka ayuu ku adkaynayaa inuu ka duwan yahay si kasta iyo wax walba oo maanka aadanaha ku soo dhici karaya, isaga oo aad moodo inuu yahay wadaad aftahana oo madal ilyartu isqabatay maalin iideed ka laqbaynaya suuradda 112aad ee Qur-aanka kariimka ah.
Waa qul huwallaahu axad suuradda aynu u naqaane, ayuu yidhi: caddaan fiila, cawl iyo guduud ama cilaan miira, casaan boosa, maariin cambara ama cawiif booda, madow culaya, sugul caynaboo ciile iyo bayle, xareed calasa, ciid iyo ashaar ama cagaar doog leh, caarcaar shabeel ama sidii cadowyo giirgiiran, cirguduud qaboon oo kaliyo, caawo iyo maalin, cadar ama cadceed ama sidii robo curanay, caadkiiyo daruuraha, cirkiiyo ceerigii badaha, codcod subaga, caaniya baruur, coodi iyo jiirba, laan caaradeed shay ka baxa ama curdaan yeesha, wax la cuno amaan calaashaniya waxaan cabbaynoo dhan, wax codkiisu yeeliya waxaan ciday aqoonaynin, calaamiya wixii midab jiray caalamka u muuqda, cabirkaaga shaylihi ma jiro ood la cayn tahay. Ilaahayow casiis baa tahay iyo caadilkii jira. Adigaa candhuuf naga unkiyo ciidda dhoobada, cabdigaagi adigaa ka dhigay nebi carfoonaa, cadadii qur-aankiiyo adaa curiyey liilaaf. Ilaahayow casiis baa tihiyo caadilkii jira. Adigaa cilmiga soo dejiyo diin ciraa badan, adaa siiya layr caafimaad gaalku caasiyeye, caascaasna adigaa ku rida sheekh ku caabudaye. Ilaahayow casiis baa tahay iyo caadilkii jira. Janno ceelalaad suubisoo laga cabaayaay, cadaabkiina adigaa dhisiyo naar ciqaab kululeh, ciyoon baad dhammaysaa waxaad cirib tiraysaay, waxaad caawimaysaana dhaqsaad u camiraysaay. Casaa wajalla waad og tahay caynka aan rabo. Haddana waa labadii arrimood ee uu Ilaahay ka baryaayay, daraaddoodna uu gabaygaba u curiyey. Waxay ahaayeen: cimrigay intaan noolahay een carrada joogo ceebtiiyo kollay waa necbahay, ciil idaashada ee mana qabo awood celin karta iyo xoog cadaadshaba ee inaad adigu iga caawiso yaan kaa codsanaya. Carrada iyo dhulkuba waxaan cidi ka maarmaynay cadowgaad horuu keentay ee ciiddayada boobay, guushiiyo cadkii aan lahayn wa kuwii cunaya calankii iyo xornimadaan rabnay yay cirib tirayaane, colaad naga dhexaysaad og tahay, ciriqna waa muushe, mar baan sacaara duub ula tagnoy carari waayeen. Ilaahayow casiis baa tihiyo caadilkii jiree, rabbigii cisiga nuuriyow, waanu kuu cabanay inaad adigu nala cayriso yaan kaa codsanayaa. Allah u naxariista Dhoodaan sheekh ma ahayn, weligiina xarumihii Soomaaliyeed ee diinta laga raacan jiray uma u xeraysan. Adiguse gabaygiisii Allabari haddaad maqashay kadib, ma rumaysan karaysaa codadka aynu kolkolka qaarkood maqallo ee raba inay inaga dhaadhiciyaan waayadan ka hor inaan Soomaalidu diinta Islaamka aqoon dheer u lahayn? Ma isweydiisay haddiiba uu jiro cilmi dhagood mooye sida Dhoodaan nin aan meelna aqoonta diinta ugu xeraysan, isla markaasna cilmiga Ilaahayga ah sidaas ugu fogaan kara? Ma istida baxaad moodaa culimmadii aqoontaas laga bowsaday? Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka.